Odayaal waxgarad ka soo jeeda beelo kala duwan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayagoona odayaashan dhinaca kale soo diray baaqiyo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Beledweyne.
Iskama taageerayna, marka waxaan ku taageerayna waa caddaynaynaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobolo mataanaa, waa isku dad, waa isku deegaan, way wada dhasheen. Shalay haddii annaga madaxweynaha aan haysanay, ayagaa maanta haysta. Waxaan ku taageeraynaa annagu in shalay way aamusnaayeen marka annaga aan haysanay madaxweynaha, iyaga ma qaylinaynin. Annagu marka maanta inaan qaylina xaq uma lihin.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, waxaan taageernay marka hore madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan iyo dhammaan xildhibaanada ee Hirshabeelle.
Maxamed Cismaan Muuse ku magac dheer, beeshiisa ay tahay beesha Baadicadde oo gobolka Hiiraan ku dhashay oo haddana u taaganahay maaragta. Midda kale, annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waa dowladdayni, gacmo furnaan ku soo dhowaynaynaa. Awalna waan ku soo dhoweynay, haddana waan ku soo dhowaynaynaa, hiil iyo hoolna waan garab taabannahay maaragta. Wax alla waxay dowladdu u baahan tahayna diyaaraa lanahay. Gacmo furan ku soo dhowow. Hadday diidaan taas ay garoonka ogolaa waayena, garoon anaa halkaa ugu diyaarinaayo, ha soo degaan maaragta.
Waxaan ahay reer Shabeelle. Reer Shabeel marka gobolka Hiiraan 14 qabiil iyo ka badanaa degtaa. Hadda meeshan 13 qabiilaa fadhisa oo ku idil. Marka waxaan codsanayaa yacnaha qof kasta oo bilow aadan oo wax codsanayo inuu yacnaha magarta wixii asaga khaas u ahayna khaasay u yihiin, wixii Balweyne ka dhexeeyna Balweyney ka dhexeeyna ummadday u taallaa. Marka waxaan codsanayaa yacnaha walaalooyinoo, haddii ay jiraan wax idinka adiga khaasna waa gooni, haddii tahay wax Balweyne u dhexeene, reer Balweyne waa kuwan, waa shirsan yihiin, raalli baan ka wadannahay inaan meel wada duulno, wixii naga maqan aan wada qabsannaa. Hadda ka hor waxaa dhacday maamul baa la soo dhisay, waa raacnay, wax warka soo celi ma loo. Haddana Cabdi Waaraa yimid, wax war lagama soo celinin. Marka yacnaha wixii annaga naga maqan idinka keligii nagama maqane, waa naga wada maqan yihiin. Waxa aad goonigii isu dhigaysid mehe walaalooyino, idinkii annagoo isku san oo wada san wixii naga maqan aan raadsanno.
Halka beelna waxa ay tabanaysa inaan wadajir kula doonno ayay ku fiicanta, inaad nala tashatiin oo tashi aan maxaan ku xaqa reer Hiiraan ka maqnaan ku wada doonno, intaasay ku fiicneed. Haddaad iskala kaayo weynaato, waxaa la yidhi nin sarrayntaada, nin sinaantaada diiday sarrayntaada lagama, sarrayntiisa lagama ogolaado. See sarrayntaada aan ku yeelaa haddaad iga diiday inaan kula sinaado?
Gobolkii ayaga waay, golaha deegaanka ayaga waay. War saddexda xubnoodoo wax lagu saxiixo oo maxkamad oo gobolku wax ka saxiixdo, saddexdii adaa qaadatay, yaad wax siisay, yaad u caroonaysaa oo hadda gurbaanka u tume managaad u tuse? War waa kuu jeednaa, mana kaa tabareerin walaalow. Meesha adiga sideed xildhibaan ka leedahay, hal xildhibaanaan ka leeyahay. Intaasaan idiin sahminoynaa, god ahaan idiin fiiriyoynaa. Waa garan leedihiin soo maaha? Lidinkama akhrisanayo. Isdejiya, walaalahaynaad tihiin, idinma hanjabayn, idinma cagajubayn. 17 qabiilaa degan Hiiraan, mid adiga kaa tabaryar ma leh. Kulligood xabad xabadaad u sahmaysay, waa aragtay. Walaalow, isdeji, dhulka ha ku qaado, dadnimada ha ku qaado, walaalnimada ha ku qaado, muslimnimada ha ku qaado, darasnimada ha ku qaado, abti aysagnimada ha ku qaado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.